Ilaahay baa hunguriga bixiya, nin walba hungurigaaga haddaa cabirati waa intaas. Intaa Ilaahay kuma fillaan waaye, isagaa caalamka samaystay. Waxaan ka sheekeynaya Xaafi Axmed Ducaale, ninka la yidhaaho magaalada Dhuusamareeb buu sulfo ugu tegey Sheekh Shaakir iyo sheikha ka korreeyey, jagadiisii dhammaa buu siiyey, waana la caaya, bilaash baa loo caaya. Galmudug isagaa xibin ka qaatay, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo isku daray. La'aantiis waa ka suurtoobaysaa ma jira, waa ka suurtoobaya ma jireen. Madaxweynaha intuu ah ninkaas waxaasuu qabtay, waa la yaqaan buu qabtay, isagoo cidna cadaabin, cidna cadaabin buu Jabuuti kula shiray, Jabuuti kula shiray, xibintiisii dhammayd buu siiyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay u degaan markay haysteen, ma garatay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna.
Ilaahay baa hunguriga bixiya, nin walba hungurigaaga haddaa cabirati waa intaas. Intaa Ilaahay kuma fillaan waaye, isagaa caalamka samaystay. Waxaa marka idiin sheegaya, adduunkana u sheegaya, inta daaqilka joogtana u sheegaya, Axmed Ducaale inuu xubin la yaqaan ka qaatay, inuu dhisay, inuu siiyey, bixiyey xubintii dhammayd uu lahaa madaxweynenimada. Talada kor buu ka ahaa madaxweyneha, inta hoose iyagaa watay. Axmed Ducaale bilaash baa loo caaye, waa nin xun, nin fiican ma ahan, bilaash baa loo leeyahay.
Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aakhiraya adduunyuu leeyahay, sidaasaa idiin caddaynaya. Intaas weeye warkayba. Inuu batana ma rabo, inuu xumaadana ma rabo. Waxaan ka rabaa xubinta uu leeyahay Axmed Ducaale waxbuu qabtay, Mudug iyo Gaalkacyo isku daray. Haddaan reer Mudug nahayna, wax alla waxaan ku haysanno hadda maanta oo xubin la yaqaan ma jirno. Xildhibaana waa jiraan dhowra, laakiinse Mudug waxaa la rabaa in cadkeeda la siiyo, nala siiyo cadkeeda, iyadoo cay iyo cadaab midna lahayn, walaalnimo nalaku siiyo, islaamnimo nalaku siiyo, tulnimo nalaku siiyo. Xubin baa naga dhiman la yaqaan. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay maqaan fiican ka helo, Ilaahayna ha siiyo meeluusa malisanayn, kitaabkana midigta Allah ka siiyo. Ilaahay saasaan weydiistay.